Anigu naagaha Soomaalida ah, naaga hablaha yarar cadaan, hablaha cadaankii waxay moodaan inuu ninku intuu use gareeyo uu ilmo ka dhaldhalayo oo uu sanad walba ur yeelayo u haystaan. Anu laakiin naagahan waan ogahay waxay u dhalaysaaba waxa weeye ninkuna yaana kaa tegin, caydhan aad ku qaadatid bay u dhalaysaa marka horeba. Markaasay gabadha cadaanka odhanaysaa meesha naarista joogta, again, mar labaad baa haddana adoo ur laa timid maantana, same guy. Sadigii waa boyfriend, waa boyfriend wey, waan kala tagnay. Habeenkii wasaq barkii baska intuu meel soo dhigo imanaya gurigii mugta niyo Cabdi baa maalin walba soo baxaya. Oh, again, mar labaad baad ku celisay odhanaysaa, you need to think about yourself bay leedahay, naftaada ka fikir. Way isdaqomaynaysaa gebigeedaba, ogaalka ka maqan baad soconaysaa. Naagtan mikrofoonka ku daldalanta maahay halkan markay TikTok la joogo, naya manigo reebele, naya akhraan ka xidhaya, naya isoo fadhiisanaya, naakubkayga miyaadan aragnaya, naya uu ku furanaya, shaq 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 shaq, naya anigu ta tiraahda weeye. Laakiin markay caddaanka ag fadhiisato ogaalka iska tiraysaa, markaas caydhi bay rabtaa inay dalbato mugta. Turjumaa weliba lagaa dhiga, ma lagu soo istaajiye meel si ogaalka iskaga tiraan. Ha, yes, xijaabka. Yes, gabadhu waxay is leedahay qofkan ogaalka ka maqan, qofkan qof caadiya mahaba. Markaas intaa eegaysaa ilmaha siday suuliga u kala isticmaalaan. Hal suuli baa degan tahay, hal guri baa degan tahay, toddoba ciyaalaad haysataa, hal suuli ilmaha way ku yar tahay. See ilmuhu suuliga u kala isticmaalaan? Waa la weydiinaya wagta. Waa nooca hadhow tal waxa lagu odhanaya Soomaalida annaga waa nala ceebaynaya, nala ceeb socotaa tihin walaa, ceeb socotaa tihiin. Wallaahi bilaahi waxaad ku dambaynaysaa welibana halkii la dhihi jiray Soomaali marka qofka la sheegay in laga bado, haddaa laga badaa. Haye, ilmihii yaray 16ka ahaana bahal yar baad u dhiibteen, markaasaad gangster ku darteen. Intaad tagteen meel ghetto ya, meel ghetto ya intaad degteen, meel waxaad degteen Addis Ababa eg, Bole Rwandaad ka degantiin, waa meesha ugu qashan ba Ethiopia laga degan yahay. Kenya eg, Islii baad ka degantiin, bujuq bajaq bujuq bajaq bujuq. Yurub baad imanaysaa, xagee degantahay? Ringibi baad degantihiin, meeshan Vivaalaad degantihiin, meeshan degantihiin, meel uskagoodsaa ugu uruurtaan baad rabtaan. Haye, dukaan baad gelaysaa, lacagtii baad rabtaa taxiga inaad bixiso. Taxigu waa lacagta la bixiyo weeyaan dalka qofku bixinayo. Cash igu keen habar, aniga cash igu keen ayay ku odhanaysaa. Waa tuug. Cash igu keen maxay tahay dee? Waxay rabtaa inaan taxiga bixin bay rabtaa, lacagtii rabtaa inay qaadato oy gashatay rabtaa, oy dowladda dhanba u tustaba bisha dhanba waxaan sameeyey $200. Caydhina dhinac bay kaga jirtaa. Haddana waxay ku leedahay tuugnimadeeda maxaa loo sheegay? Waa waxaad ku haysataan Soomaali cowboy. Tuugnimadeedii maxaa loo sheegaya? Soo kan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel joogaan Soomaalinimadiiba soo idinkan wixiiba idin soo waxaad cunteen iyo waxaad disheenba ka dhigan. Ciyaalka iskuuladii tegi laayihiin ilaa ma Soomaali baa tahay. Tuugta ma iska qabataan? Tuugtii baad waxaad in loo kafargareeyo waxaad rabtaan. Ma fahanteen waxyaaluhu ku leeyahay af Ingiriisiga xataa? Ma aragtay isagu? Anoo af Soomaali baan idinku sheegaa oon idin rahdo war ishagaajiya, war sidan isi maaha, war waxaan dadkii iyo ummaddii ma dhexgeli kartaan, na isi soo nadiifiya oo idinku meedha oo idigoo xijaaban baad qof labisanoo ethically qof ugu talagalay inuu xafiis tago ama meel iskuul tago ama meel tagaad u ekaan kartaa. Adigoo xijaaban baad u ekaan kartaa qof ethically nadiifa